Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl dadkana dhegansadahayoona aragahayona akhriisadahay meelkasiisin roogdaan ha ka dhawaada barnaamijkii Maykoogta. Barnaamijkii Maykoogta isin ku baratan warbaahinta Arlaadi guud ahaan intii una hasiinka bandhigna barnaamijkana oogmaba diiradda ka saara doonne oona qadka teleefonka kula xiriirnay guddoomiyaha ururka isbedel doonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaruntisata magaalada Baydhabo, Daahir Samaraana, oona qadka teleefonka kula xiriirnay yaa mayba wal ku warsadaane bal dhaqdhaqaaqyadinka damboy iyo wal qobadkii ururka isbedel doonka hay meelus ka damboy, maadaama maalmood un hadhaafni magaaji iyonay dhaqdhaqaaqi walyo suubiyahayaan dad badan hana warsadaayan. Ugu horeyntii guddoomiyaha yamayba warsadaane ururkii isbedel doonkooda guddoomiyaha kuhayti warkiijeynta kaleedi may dhaqdhaqaaqi haytan, may hoole haytan, may suubiya haytan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda, gaar ahaan media ama maylilansagada website Araawi ama Baydhabo Media, salaame Baydhabo News. Marka may lahaa maylilansagada ciidan ka faraxsanagi ukuntijaansiida walama mijaranana waraysata hoona koo kuwarama maylisam ama kiin kuwarbixiye naadiga isbedel doonka iyo dimuqraadiyada koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya waa naadi lan aas aasay ama waa naadi ku jara maylilansagada goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa naadi sales integan sidigeeta langmiday lahaayay beelwiintan ama beelada maylilansagada koonfurta Soomaaliya ladow oo ku duuli cadow shisheeye, cadowgaasoo cadow maylilansagada aan ahayna cadow kokokoy, laakiinse cadow Soomaaliyeed oo madaan argan, maadaama wax badan meelan kordhiyan oo laiska day in maylilansagada in dadkan gobolada koonfureed degow walba mukujaran laka sheegi. Marka naadiga may isurmayni intuusa dhiirigeliyo shacabka dadweynaha maylilansha ku nool goboladan sidii lantaabageli lahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hamigii maalmna aan sheegana dadkana sheegana geedka waqti badan aha dhihi geedka siraxaween walma qobsado korta ama mayla conference walma qobsado koran. Marka maylanaha geedka wala qabsadaa iyo geedkii lisha fururaayo marneed marnyo oo karti dhiigi lahaayo. Marka naadiga isbedel doonka mar walba may inteegaya ama qarankiya oo kaashada dharka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, maylansha haweenka sidii isun garab suruma fadi oo walna lagula fadi. Ilaahay mahadi geedka naadigii walbada nagu guulaysidii guddigii maylanshaga technical committeega ka jara, guddiga farsamada ka jara, dadka 24 saac waayigeliyahayna oo ma in sheegahayna geedka in danta kan kinkana eka oo dhan lankalan hayna waana lankuwaala doona maana an dhihi doona hata waa ku damboyi waa ku horreyba geedka hiigsigii una hiigsigi jarnay ama una ujeedkana kikan ahaayay in una walwalnana.
Waa tahay guddoomiye adoo mahadsan. Arrinta shirarka Baydhabo walaagaas hangnagada doonna isle ururka isbedel doonka mayba ogaynay xillo intii is eed anka ololeeyay oo mudaharaadi xitaa isin qabanqaabayaasano isin eedhan ku horjeedeen maamulka gobolka kujari oo waktijay leeday iyo maamulkii degmada oo warqad magacaabis iyo maaragtay meelo kuroowen waqtijona leedi oo haddana musuq maasuq suubiyaayano raashinkii umata lahan dhiibi meelo ka dhacaayano maaragtay musuq maasuq eedan badan meelo maaragtay iyo kuwadan eedan oley jarteen eeda maamulkaasi han ku horjeedan sida isbedel kasuubii lahay way siin shib eriisiyey may shiban artan oo maaragtay dhaqdhaqaaqaysin wadanganta ka damboy.
Absolutely, waa migi sheeginayni sidii maylaasha maamulka degmada iyo gobolka maylaasha walanku bedela fadhi dadkeeka allaylehelero kor maylan kooy badan maylaasha walna kuqubad badan hamigi maalina sheegayni haddana maana kuwarsameyni waana wani, laakiinse maamahda maama eraasaya dalnya gaay dalnya maylaasha boosalan dhige waa wanay heer gobol iyo heer degmahaayeen oo hay inti walan wala ku bedel warkuwina kooyi. Marka la tashadee falanqeynta kadib madada la talanay aqoon-yahanadii Golihii dhaqanka ma isla doorahay maadaama maylageekandifoley walbadana dhibeen haysida in anu suubsanna madinka horey first priority una siina in maamulkii Koonfur Galbeed la suubi kureey madan maylaasha madii madaxweynishe gudoomiyii baarlamaanka la suubi reer lahanagalo madaxweynihii meelaha ku doona maamulkaas suubii doona, maamul degmana suubii doona. Taasoo masajiifadi mae taasoo lan tegay wadahadala kuwada galnay, commissiona kuwada galnay. Marka wala koro walesha maylaashaga walmeelaha marka taas taasa koone.
Waa tahay. Su'aal lamaado ana ka warsada lahaaya mayba eta magaalada Baydhabo mayba sheegtay shirko ku socda oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulka lankasuubiyahay inti ururka isbedel doonka maaragtay guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo waladhon isin xubin kunaga teenoo safaylan la shaqeeya haytan. Laakiin su'aalis warsado ku mudan oo dad badanna fadaayan intii ogaadan may beeta Baydhabo lama shira ka socda ley Bakin iyo ADC mise lamadaba Koonfur Galbeeda magaaja isluweedan koona lig gobola la ka dhisahay, koona sedi la ka dhisahay. Shirkiisin xubin kunaga teeno la shaqeeya haytano maaragtay oo baalisurutin kan ADC ku dareer oo lite waa mise kan oo Bakin ku socda oonay sadiidi la ka dhisahayo?
Taadan taas laakiin kuwaran maylaisha habta taas geedka walas warsado mae hamiga kii kanana mae geedka intii walsadi gobol iyo walamida geedka una la shaqayn ama una ka qayb qaadana ama una ku mid naqana may waali may leedahay shaqada geedka walwiin ya noo maqon, dhul badana noo maqon. Marka dhulbo badana jar una muhiimadan ama first priority ama meel liidkii kikan ula waayo in maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inti leeda taasoo la waayay may inta dadka dadku deegaanku ah dadjarme dadweyshuna lahaysikumada hoon iyo erti mayarta Koonfur Galbeed lama shira ku dareeray erti tuntaw Baydhabo lama shira ku dareeray mal erkora lanko dadko wadanko may lahaysada may xaflada tuusadahaya Koonfur Galbeedna mee hata may walalayaaba ergeysa ama lakuxishoodee hata maamula suubiye maamul hata namadalandiye geekata maamulkaas maamulka Khaatuma mar erkor maamulkaas mar erkor xumani xeeb mar erkor mar erkor sheegada dooni mar erkor maamulkaas hata maamul magalena Koonfur Galbeed ndi gobola leeray intaas gobol ya una geeka integina taasilan ku qeyb qaadano fanya ansurugna. Marka xaasha lilah ninka dadkuwiinana dad geedgootida ku fiiriyo mee marka dadka geed hadaanilawada waa iska dayinka maylaa sheegada dhulboobka dadkii wadi galan hantiyan una kohoto geedka una ansurugna mee una odayaalkan dhaqanka oo la kasaay oo maraaqidii kan la kasaay afku biiran ka haayan oo hasuubiyan dowladda ku Soomaaliya ku jirta geed inturayay oo iyo geed hiigsasho ah kaasona ah in maamul goboleed iyo laka Soomaaliya ku dhawaqan una kaasana shaqeeyaan hamii maalin kaasan tegin kaasana wacyigeliyaan. Dadka kalena ma in sheeganahay oo un lana waa waldareero me walaalayaal kaa lahaada kaas hadee may kumida ka ahaa may lahayn shabeer lankasto Baydhabo ko ama Baydhabo dulmi fado ama Baydhabo dulmi fado hotel Bakinyaa ka degay hotel Bakin may lahayn shagada mayli may nagatayni may lahayn shagada laku dulmiyaay raxaweyn especially dadka koonfurta Soomaaliya degow. Marka to una geeka unsurigna mee.
Waa tahay Daahir, adoo mahadsan. Guddoomiye isbedel doonkeeta maybana hogaamiyahay tee dhalinyaro badan oo jiilka cusub haddaha korahay oo reer Arlaad iyo reer Koonfur Galbeed eh oyo fadaayan isbedel inti lakasuubi dhini kasta horumarka iyo siyaasada goboleedasay. Okay, saas oo kale mayba jartee maahmaaho oo eraasa farta humaati farjismakooka gohaasa dadka Bakiinka jirahay dad walaalnyogin ew dad Soomaali ew dad reer Koonfur Galbeed hawsiin kula jeedan dad isin iskasaasan dad lisin shal oo turjumow lang i afka kushal hadalaasan mihiidin. Marka mafay lahaada lahayne inti iyo naftirga oo lanseedo lala hadalo warsa damanin ee Tafadaane libahaysane sedamay kufadaasan ertan ma faylahayne intiisin ere lahaytan meelasay mugaayada kusocota iyonay meelasay NGO meelasay xaflada kusocota inti la ere lahay ma faylahayne inti wadahadal lasuubidaan oo hajiidano hadhawaaytano hal meel in iska seetan ma faylahada lahayne.
Runtaw saado runtaw hadalo oo maylan hadal lagala ida aan faylahayti walbadana iskadaydi maadaama aanu isbedel fadahayna hiigsigana iyo maylan shaqadulwiin iyo sidii una Soomaali wada naqiibsada fadni dadkan geega oo bilowtay dhibaatada iyo barbareenka maylan shaqada maamul laanta bilowtay maylan kubedel fadni runtaw iskadayni maadaama maylan shaqada maylan al-shaydaan maylan shaqada bordhalmumunu meeladaasoo lere iskadayni waa an sheeganaba wal ciidanka yaro ana for example madaasana kin sheega ama naadiga kiisana kin sheega ama dadka Koonfur Galbeed kin sheega ama dadka reer Baydhabo kin sheega ninka 24 saac lambeesidii haymale waraabkiidooda noocan jeerada ku aamana transborana bahana roodkiina iyo ADC leeraay maamul goboleedkeedana walba malneesiyow juhdiya ka dhiibana kaakana ka dhiibana beesadana ka dhiibana beela lahaayalena mayhanin dhawalena odayaashiisana kiina lena taasaasa kuwa tan kale laakiinse mekinko masalaka laa hotel baki ana soo ana gareysado ma laakiinse wala ku jira waa ana la ogolow may wali geedka ho ana seeda beerta kasiye yelilay beerta kasiye meelkoy meelaha iyo fadhow raashin hanti kusuusan marka gacan shisheeye oo meelaha Soomaali maxaasiga ah oo Soomaali maxaasiga uma laakiinse isbishal bashaqiyaade dulbooda iyo galankale marka ma ayaan darre war una lena intina noogada iga habta ayaan darre wala ada horta wala ada lakoo gado horta ma iyo laakiin meel la faray wala meelaha wala ka tantaaran wala koo gado waa lahayno marka dadka wala wada wala iyo lahayna guudaan marka taashaata kore iska day intii wala hadal walaan soo waljara ma erna hadee surudunti abalan laga odayaalka shan wala shagadi liskoynen wala hadalnen marka hadee kadhow adeegna taas kudhag adeege marka hadee cadaaladda jirta noona meeliyaan cadaaladda meeliyaan hadee anigi maalamay de isku mid mee iyada shal wiinin ani hadee walba mal arago maalmo eede marka ma er koro lama shir hataa ma er koro shir hata geeka Baydhabo koo ku dareer kan Koonfur Galbeed Soomaaliya lafiiq leedahayo id fariya alxamdu madaxweyne basa dhiman walaa inta damboydan waa dhamaay laakiinse shirkan hataa maankin sheeg for example shirkii oo dareero jari ma hayna meel waa hor ay dadka la heshiisiin jiray kii oo meel isaga laku doo jari ma hayna shirgeeka meel isaga waa 24 saac gudaasha meel dastuur lakusoo galo calan la katedo hataa calan meel isagada oo alla ila leerto Koonfur Galbeed calan la kasoo jira hataa calan dadka shisheeye ajnabi wadan oo maamulkan meel isaga dhulboobka azaniye kaaskambooniinta oo meel isaga maamulkan meel isaga Puntland hataa ma handi deera Puntland iyo xiriir leyna calankii Puntland ya Baydhabo laku suri melwooda marka Baydhabo nabada deega meel xakameynka baaqay Baydhabo nabada deegate walaalnagana waaniga wala iibsada yalahaa asaasa kulaa isbedel meelaa isbedelna ilaa iyo agaasime ilaa iyo gudoomiye degme ilaa iyo meelaa madaxweyne kamaata dareero hatana isbedelka madax walal weydaba madaxweynaha isbedel madaxweynaha oo isbedelka kooye taas oo lamanan reebo mee taas kaasoo koolaa.
Waa Waa tahay. Ugu dambeyntii may baleeray soorlanfadow misku dhiibow ooye ujeedadii eeto mise macnaaja eeto wala lankamaduusa fadow langmiskusiyow maaragtay walaa usii maaragtay hoosta garlada taasi oo dad badan ka fasirayaan maaragtay shirka oo ADC ku dareera malaagada hogaamiyayeen malaaga hooliwadeen wala dhisaaneeren umutun horumar deersiyaaneeren number one mayba la sheegay inti iyo maaragtay maamulka inka horeebi oo qobsadeen oo maaragtay iyo walkunagadeen wala lamaad haddaha socdoona guddigii oona steering committeegii iyo dadkii howlwadeenada shirka haayeen layba intii ka tartamahaayeen oo maaragtay ani walkanagada maaragtay laiska khilaafsanyi oo in muddoena maaragtay arrimogasay laku dooday. Markun shirkun oo dad badan haddahan wada musharaxiin wada oo kullijo lankasta walnagada fadahay hooba lacala kullijo Dadka walmuwada nagadaayana lankule wal inagada may ku yaabo dad badano hadda meeli roga hoodhe intiyo mucaarad nagadaano haddana hotel baking email lamada intiyo hafadheedano maaragtay oonay shirkaasay haddana ha ku horjeesadaan.
Runtaas maylahay tan hata an erkii odayaalkii iyo wadeen walaaliyaasha kooban sheegad maamul haddii la suubiyo hata madinka dadbanka dowladii Xasan Sheekh la suubiyay madi baarlamaanka la suubi baarlamaanka maylahay sheegad fikirgareeyay maylahay sheegad odayaalkii may ku dhigiin horta baarlamaanka iyo ku dhigayin baarlamaanka odaye runtaw musharaxiin badan hajir ogeeka alla ilahay galaangal meelo kale taas horta hoo lankii guulaysa guulaysa tobaatan ilaa isaga lansurmowme 24 asulaafka kadibsanana wal sugnaaday marka wala kuwan nin sheegay ungeedka khaatumo anaaran walaan noogoanta intuna wala hatana maynka baaqay odayaalka isbedelka inta lan geeriyo sidii sheegeen hata ilaa sheegan iyo eren un walaan noogoanta iyo unka bahan inka goon hata oo wala mailaa commission inka hirna lan oo mailaa inka impression kuwaxdil si walan erna dadka alaga samatibiyi kor lankii wadankan samatibiyi kor intiya dooradan anhayn mailaa isagada lanko inti iskuwal dalaano masiya weela taas haddii la runtaw injig meeladoodu laakiin hata ma inka baaqay oo inka baaqay in isbedelka lan heeli doono geedka lanki geedka samatibiyi kor oo walaanku baha kor mailaa isagada wat geedka wadiga jara ma iyaha hata mailaa isaga lahaani dhulboobka haye madi isbadan maylaha kulman lanko gaadi leeraya walaan wadi sakura lanko leeraya wadi kadib dadkii shakanaden ay samatibii kor yeeray marka lankan hata oo dhulboobka oo maalin milisheeda mailaa isagada Axmed Ethiopia lanka leeraya lankan oo Ethiopia koy iyaa xasuuman hata odayaalka maynka baaqane oo ku codsadaane maylenaha walaalayaalow odayaalkana itiin odayaalkana itiin waalidkana itiin diika wafayle sii haysan isbedel kalan hiidow lankigeed samatibiyi koro ilaa iyo dubooyin ilaa iyo meel kasama jeyi koro ciidankan horkahow maamulkan sistamkan suubiyow lankaasaa dooradee lana lankaa alla ilahe maylahan shagal walaan madiga dooradana tagna weela iyo takubilaawani waa koox ninka dhii intuu ninka nan iyana kulley hadee maylahan shagal baabuusha qoban maana kanagadaan suuna dareemana inta badan boqolkiiba siyeetuna maynan sheegan geeka lanki wadankan samatibii kor daba noocto waana weelan neren hatana maylana kasii adkaynaya anka baaqane jaaliyo dibadana sheegane in odayaalka lahadlahada suuna lahadlana lahada lan sheega geeka wadanka lankisama tibii kor waqtiga tilafooga lankisama tibii kor tuutashay galladaw noor dareeraw walkasalni sheegaw intii la doorado taasaasa kulana. Marka tan kale beesha caalamka kindiidan iyo beesha caalamka ka erti beesha caalamka walaa usub sunanay taageeraan beesha caalamka sidi gobolna manay qasabaan sidida gobolna meel sheegada kan maamuluna isku leh hanga ka weydaan wayna la walayaal kuwaa joogo insha Allah walbadanaa ku baxe walbadanaa ku baxe walbadanaa ku baxe. Marka hadee dadku faylay idoonta liskaseed ama meel la sheegaa qofka liskaseed hadee wala weelan gacan shisheeye inta shaqeyn war ku faylay geeka dadkan dhib wadan iyada dhibaataysayin dadka dhiban oo dhibka nugul oo meel la sheego kasta digili Mirifle aragaha tijaaliyoday kulli ku surayin mutu gobola taageersanyiin dadkii aqoon-yahanada ay surayin especially Baydhaba News. Baydhaba News maylaha shagad waa website shalay dadku noo walaan ogayna aragtida idba kahor walaan oo 24 saac adka bahagaane ulboobalanaiwada saanuma ku yihiinay adiga inta ama meesha kikaa qaadanay isbedelka adahni isbedelka uma loo bilaawde adinkii dhamaade adiga soo bilaawde inay dhamaade. Marka nafirka maylaha sheegada isbedelka saatadanka sii haysa meesha ka hor ahaay niilagaado ka socdaan insha Allah wal ilaahay faallatoy dadkan faallatoy yaa ku bare wal eed eedan faylani muuqdo taas taasa kolaa.
Eed iyada maasni kaasay may bahay guddoomiyaha ururka isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya Daahir Samaraan oo kusugan magaalada Baydhabo on waramay barnaamijka May Ku Ogto oysinsa toosan ku dhegeysaasaan warbaahinta Arlaadi, website manorey.com, Baydhabo News iyo idaacadda Warsan oo magaalada Baydhabo si toosa lan ku dhegeysado. Eed iyada mahadsanta, guddoomiye.